Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a culimada Soomaaliyeed oo dalab deg dega u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu yahay haddaba dalabkaasi? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaadhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a Maraykanka ayaa waxauu sheegay in hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya uu duqeyn ku dilay. Haddaba warka kasoo yeedhay dalkaasi Maraykanka ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeyb. Koonfur Galbeedna waxay ku dhawaaqday inay dagaal ay ka bilaabi doonto gobolada ee maamulkaasi oo laga xoreyn doono kooxda argixisada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe ka iloobinga malalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyna, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa dalab deg deg ah loogu diray dowladda ee Soomaaliya ee hoggaankeeda hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culimada oo shalay qoraal dheer ka soo saartay shirkooda ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbadeen inay si deg dega u dhammaystirto diyaarinta hanaanka iyo sharciga lagu dhisahayo golaha culimada ee Soomaaliya. Golahan ayaa culimada ku sheegeen inuu noqon hayo wiilkii lagu ilaalin lahaa diinta Islaamka, wuxuuna ka mid noqon hayaa golayaasha dowladda, kaasi oo uu madaxa bannaan ee gudashada waajibaadka iyo howlaha loo idmaday. Dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, iyada oo laga dhigahayo hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda oo leh xeer marsiinhaya habraacyada dastuuriga oo ku salaysan la tashiyo qeyb ka kala yimid culimada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay culimada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in uu dhaqanka shareecada Islaamka, gaar ahaan fiqiga, uu gundhig u noqon hayo madhabka Shaaficiyada, kaasi oo culimmadu ay isku raacsan yihiin in uu taariikhda fog ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed, iyada oo madaahibta kale ee sunniga ahna laga faa'iideysan karo marka ay baahideedu timaado, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay culimada ku shiraysay Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo isaguna hadal ka jeediyey shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inuu dadaal badan uu ku bixinayo tan iyo markii la doortay dhismaha golaha sare ee Islaamka, taasi oo xilligan ee si dhaba loo hirgelinhaya sida uu sheegay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa qaba in Al-Shabaab aan looga adkaan karin militari ahaan keliya, balse ay tahay in fikir ahaana looga adkaado oo lagula dagaalamo oo ay culimadu caddeyso diintu waxa ay ka qabto kooxahaasi dhibaatada badan ku haysa ee dadka Soomaaliyeed. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan iyo shirkaasi barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii ilahayd ma daawadayaal. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaayey. Haatanna Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya ay duqeyn ay ku dileen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya kadib howlgallo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalkaasi lagu dilay uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Bishan Janawari 25-keedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha wuxuu militariga Maraykanka uu howlgallo gaar ah ka fuliyey ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish oo uu ku jiro Bilaal al Suudani oo hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya ahaa, ahaana sidoo kale ee fududeeyaha muhiim u ah ka tirsanaanshaha shabakadda caalamiga ah ee Daacish, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka difaaca ee dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kale, sarkaal sare oo Maraykan ayaa sheegay in ay al Suudani ay la dileen ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsanaa, inkasta oo Maraykanku uu doonayay inay qabtaan hogaamiyahan Daacish, balse maleeshiyaadka la joogay ayaa sameeyey falcelin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inuusan jirin wax khasaare ah oo gaadhay ciidamada Maraykanka ee howlgalkaasi ku dilay hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in al Suudani uu ka mas-uul ahaa ee kobcinta iyo joogteynka sii kordhaysa ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxdaasi ee adduunka oo dhan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa waxay kor u qaadaysaa ammaanka iyo badqabka Maraykanka iyo saaxiibadooda, waxayna ka turjumaysaa sida ay nooga go'an tahay in aan Maraykanka ka ilaalino khataraha argagixisada Gudaha iyo dibadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay inaanay jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalkaasi, waxayna u mahad celiyeen laamaha ammaanka ee Maraykanka, kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageerhayay howlgalkaasi guulaystay, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay howlgalkani la socodsiiyeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkaasi. Xuseen Sheekh Cali, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey dilka hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in markii horeba ee Daacish aysan wax awood ah ayna ku lahayn Soomaaliya, balse tani ay sii wiiqayso kooxda argagixisada ee Daacish ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha gobolkaasi Bari oo hadda lagu dilay, sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen dalkaasi Maraykanka. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo biira umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha eedmo. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed oo la filaya maalmaha soo socda in uu ka bilowno howlgalka looga xoreynhayo deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa lagu wadaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab inuu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkaasi lagu soo bandhigay gobolkaasi Bay. Boqolaal ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Goofguduud ee Buurey, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ciidamadaasi loo diyaariyey inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab oo ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa sheegay in ciidamadan looga baahan yahay inay iska difaacaan cadowga gudaha iyo kan dibaddaba, una diyaar garoobeen dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa horey uga bilowday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo laga saaray kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba howlgallada cusub ee laga bilaabayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna hadda si dardara ku socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo horey uga hadlay ee wejiga labaad ee dagaalka ee ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab kana bilaabmaya deegaanada maamulkiisa, ayaa waxa uu horey u sheegay in muddo bil ah lagu soo afjari doono kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Marka la fiiriyo sida aan u diyaar garownay iyo istiraatiijiyadda dagaal een dejinay, waxaa laga yaabaa in aan hal bil kusoo afjarro kooxda argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka uu ka arrimiyo, ayuu markaasi uu ku yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca kale, howlgalladan ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli magaalada Baydhabo uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa muddo toddobaada ka socda magaalada Baydhabo, inkastoon wax wara laga soo saarin ilaa iyo haddana aan wax rasmi a laga haynin halka uu wax marahayo iyo waxyaabaha laysku hayo ee laysku mari la'yahayba. Weli wax wara oo laga helay oo ku saabsan shirkaasi ma jirto, balse laakiin muddo isbuuc ka badan ayuu ka socdaa halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna muddo hal weega ku sugnaa magaalada Baydhabo, inkastoo faramarnaan uu kala soo laabtay tagitaanka iyo qorshihii halkaasi u tegey. Qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ee fashil kusoo dhammaaday, wax natiijo ana muusan kala soo laabanin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa in mucaaradkii fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho ee Koonfur Galbeed ay qaar ka mid ah ay qireen in waxyaabihii loo sheegayay iyo waxyaabihii laga sheegayay maamulka Koonfur Galbeed inay ahayd been iyo waxba kama jiraan iyo brobagando laga sameynayay. Marka ay magaalada Baydhabo yimideenna ay arkeen wixii loo sheegayay wax ka bedelan iyo isbeddel maamul oo halkaasi ka hana qaaday. Arrintaasi waxaa iyadoo sidoo kale ay dirtay fariin ah in nimankii magaalada Muqdisho fadhigoodu ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabay in jaranjarada uu ku fiilo, in ayaga lafatooda isbeddel uu ku yimid markii ay tegeen magaalada Baydhabo. Haddaba umuurahaasi oo dhan iyo shirka halkaasi ka socda iyo waxyaabaha laga soo saaro iyo xaaladdu halka ay ku dambeysaba waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii gunaanadkii ayaan daawadayaal aan soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Barnaamijkana asxaabta la sii wadaag adigoo barnaamijka like sii saaraya. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaad iga tegaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh.